Banaanbax ballaadhan oo haweenka Soomaaliyeed ay ku dalbanayeen sidii qoondada siyaasadda 30% ay ku heli laayeen ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warka inoo soo dirtay.
Isku soo baxani ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ujeedka isku soo baxa ayaa ahaa mid ay kaga hadlayeen sidii ay ku heli lahaayeen qoondada siyaasadeed ee 30%-ka ah ee haweenka Soomaaliyeed loo qorsheeyay. Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qaybgalay isku soo baxa ayaa TV-ga Somali Cable la wadaagay aragtidooda ku aadan haddii ay heli waayaan qorshaha qoondada ee 30%-ka ah wixii ay ka yeeli lahaayeen, iyagoona intaasi raaciyay in shaqada ay dalka u hayaan ay joojinayaan haddii ay waayaan 30%-ka.
Runtii banaanbaxan la sameeyey annagu horaan ugu soo dhimannay. Ururka haweenka qaranka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo isla socda ayaa waxay u istaageen 30-ka in la helo. 30-kiina ilaa hadda gacan laguma hayo, ilamana aha in ay madaxweynuhu intuu saxiixo iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay 30-kii ansixin doonaan, aniga ilama aha.
Seexane siyaasa kama seexane, siyaasa kama seexane, na siyaasa leen, siyaasa kama seexane, na siyaasa lahayn, siyaasa kama seexane.
30% horta way yartahay isleenahay, laakiin xalaan moodnay. Waxaa haweenka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay ka dhiidhiyaan ilaa xaqeen aan ka helnana kama tigi doonno meeshaana isleeyahay. Madaxda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo indhaha istirin. Waxa 60% inay tahay haween yihiin Soomaaliya waa la ogyahay. Waxa hawsha ka hayo volunteerka ku shaqaynaya waa haween sidaan ognahay.
30% aan miisaska garaacno aynana sii haynin. 17-ka degmane ururka dhisaaya ee Beriga Show soo abaabulaya ay hooyo Soomaaliyeed tahay, asuguna Beriga Show ina lacagta jeebka ku xaabsado oo miisaska noo fadhiisaayo oo noo taagan yahay 24 saac meeshii hungurile oo asagu inuu isu dhigo damacsan yahay, waa ka soo horjeednaa.
Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa cod dheer ku sheegtay in ay haweenka Soomaaliyeed diyaar u yihiin sidii ay ku heli lahaayeen qoondada siyaasadeed ee 30%-ka ah, ayna hadda u taagan yihiin.
Anoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir, haweenka gobolka Banaadir waxaa haysta laba masalo oo aad u adag. Kow, maqaamkii magaalada iyo doorkii gobolka Banaadir oo maqan ayana waxaan rabnaa fariin inaan ugu dirno madaxda uu ugu horeeyo madaxweynaha. Ma oggolaanayno 3 milyan oo dhibaato ku dhacay oo soo daalay oo maskixiyan u dhintay oo habeen iyo maalin shaqaynayo oo qaraxa ku dhimanayo oo 24-ka saac ururada haweenka hadday tahay laan iyo hadday tahay tabeello la dilaayo, in la yidhaahdo meelaa ka soo gelaysaan siyaasadda male. Ma oggolaanaynaa? Ma oggolaanaynaa? Ma oggolaanayna. Xaqa gobolka Banaadir waa u taagannahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay in mar walba haweenka Soomaaliyeed aysan helin xaqii ay lahaayeen, ayna yihiin kuwo u taagan sidii ay dadka iyo dalka ugu shaqayn lahaayeen.
Xaq sidiisaba kuma yimaado hadiyad iyo in la yidhaahdo qofkaasi waa mudan yahay ee ha la siiyo. Haddii la dhihi lahaa oo xaq la bixin lahaa oo cadaalad la fali lahaa, waxaa ugu horrayn lahay gabdhaha Soomaaliyeed oo taagnaa ilaa gumaysi la dirirkii ilaa maanta aan taaganna. Sidaa daraaddeed maanta bannaanbaxa aan u soo baxnay wuxuu ka turjumayaa in gabdhaha Soomaaliyeed aysan yeelaynin in lagu tunto xaquuqdooda.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa ah kuwo sugaya sidii ay ku heli lahaayeen qoondada siyaasadeed ee 30%-ka ah, iyagoona inta badan mar walba u doodayo sidii ay ku soo dhacsan lahaayeen. Waxayna hadda indhaha ku hayaan shirka madasha wadatashiga ee Muqdisho ka socdo, kaa oo la doonayo in haweenka Soomaaliyeed 30%-ka ah ay saxiixooda ku helaan. Zeynab Maxamed Aadan Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.